Halkani waa dhulkii ay ku yaaleen Hunkaharo ee Finland. Waxaa la sheegaa inay tahay dalka ugu farxadda badan caalamka. Waxa uu leeyahay baasaboorada ugu awoodda badan caalamka. Dalkan ayaa ikhtiraacay Suwano. Meeshan waxaa lagu magacaabaa Lambiland. Dalkani waa mid dhammaantiis wada barafaysan. Qorraxduna waxay soo baxdaa 2 saac oo keliya maalintii.
Winter's cold.
Nokia.
Waana dalkii laga soo saaray taleefanka Nookiyada ah. Waxay xuduud la leedahay Ruushka, waxayna ku taallaa gudaha wareegga Artiga. Finland waxaa ka buuxa kaymo, geeduhuna aad ayay halkan ugu badan yihiin. Sidaas darteed, waxay caan ku tahay dhoofinta alwaaxyada ka hor intaysan noqon dal u jeestay dhanka warshadda, noqotayna mid ka mid ah dalalka ugu warshadda horumarsan caalamka. Waxaan safarkeennii ka bilaabnay waqooyiga, waxaan tagnay Rovaniemi anaga oo raacnay diyaarad Turkish Airlines. Dalkani ma noqon doonaa kan ugu quruxda badan caalamka?
Covered in white.
Waxaan nimid hotel cajiib ah, dhexdiisu waa geedo, waxaa lagu magacaabaa Tree House. Waa mid u dhow garoonka diyaaradaha. Bal u fiirsa meeshan aan seexanayno caawa. Waa hotel aad u cajiib ah, shan qof ayaa lagu seexan karaa. Waxa uuna leeyahay meel aad ka daawan karto barafka, waana goob aad u deggan.
هدوء، ساونا.
Halkan ayaad iska fadhiisan kartaa, dabna waad ku shidan kartaa maalintii oo dhan. Ma idinka ayaa alifay suunada?
Haa, dadka Fiiniishka ah ayaa alifay suunadii ugu horreysay. Waxaa laga dhisay godad. Dadku waxay shiidi jireen dhagaxaanta, kadibna biyaha ayay ku tuuri jireen. Kadib 50-meeyadii, suunada ayaa ku fiday guryaha dadka. Maanta ku dhowaad guri kasta oo Fiiniish ah waxaad ka soo helaysaa suunada. Suunadu waxay ka badan tahay baabuurta.
Tani waa waxyaabaha aan ku samayn karno Rovaniemi xilliga jiilaalka.
Please come and visit us here in Arctic Circle. Welcome to Lapland.
هسه ندخل على دائرة القطب الشمالي. دخلنا خلاص، هسه احنا في دائرة القطب الشمالي. بسرعة، بهالسهولة.
هذا الخط.
Sidee baad ku yeelatay garkan dheer?
Otherwise, children would not recognize me.
We have here several reindeers who are taking people for the ride. You can see him eating snow. If you offer children milk or ice cream, which one they prefer?
Ice cream.
Yeah, the ice cream. Reindeers are like children.
احنا حاليا في المطعم المجمد في الثلاجة.
طلعوا كافيه من الثلج، طلع في كراسي هنا.
عبارة عن ثلج.
Ice restaurant.
Ice restaurant. Really?
Yeah.
Wow، احنا ناكل بالثلج.
So firstly we start doing this. It takes around a month to do all everything. And this is all built from fake snow, since fake snow is a lot more thicker.
Easy to build once you know how. His home is compact and strong.
Then we start stomping the snow with our feet, and this process takes around like a month or so. And until the end of March, we are open, and then it melts, and then we push it all away.
Okay.
Wuxuu dhalaalayaa bisha Maarso, way sii dhammaystirayaan, kadibna waxay dib u dhisayaan xilliga jiilaalka.
Thank you.
Thank you.
So every year they can build it looking different.
Bal eeg, xitaa cuntada si dhaqsi ayaa loo keenay si aysan u qaboobin. Bal eeg barafkan iga dambeeya. Middan waxaa lagu magacaabaa mushroom soup, mar walbana waa mid qabow.
بسم الله.
دم البرد يا اخي. جميل.
Dalxiisku hadda ayuu bilaabanayaa. Bal qiyaas, waxaan raaci doonaa markabkan jabiya barafka, kaasoo ku shaqeeya tamarta nukliyeerka. Tani waa baddii Baltiiq. Hadda waxay dhex mari doontaa dhammaan barafka. Waxaan dhaqaaqi doonaa hadda. Hadda waxaan joognaa Sweden. Taasi waa Sweden, tanina waa Finland. Markabkan barafka dhex maraya wuxuu mari doonaa badda Baltiiq, taasoo u dhexaysa Sweden iyo Finland.
تايتانيك.
No, it's not Titanic, it's similar.
Please come, guys.
Markabkani waa mid wax ku ool ah oo aad barafka uga jajabin karto xagga hore iyo xagga dambe. Waxay ahayd inuu adduunka oo dhani uu barafka ka jebiyo. Aad bay muhiim u ahayd inaan haysano.
Basically, so she was super important, and we have tankers, icebreakers as well.
Kani waa markabkii burburinayay barafka. Wuxuu u furayaa marin ay maraan maraakiibta kale, kuwaas oo gaaska u qaada dunida oo dhan, sida Ruushka oo kale. Marka gaaska ayay u dhoofinayaan caalamka. Waxaa laga yaabaa inaan isweydiino sidee bay u dhoofiyeen xilliga jiilaalka, maadaama ay baddu baraf tahay 6 bilood. Marka ogow, waxay leeyihiin maraakiibyadan barafka jebiya. Anigu wax badan kama ogi. Kani waa mid howlgab noqday, sidaas awgeed ayay dalxiisayaasha ugu talagaleen.
Hadda waxaan u dhexaynaa Sweden iyo Finland. Tusaale ahaan, haddii ay xaalad degdeg ahi ay ka dhacdo xeebta Finland, hubaal markabkani wuu caawin doonaa, sababtoo ah shaqada markabkani waa inuu jebiyo barafka.
احنا في اعلى السفينة.
Jaakadani waxay kaa caawinaysaa inaad ku noolaato biyaha qabow ugu yaraan 6 saacadood, kadibna waxaad arki kartaa caawimaad.
Marka maxay ugu isticmaali waayeen filimkii Titaniga?
Weligood hore maysan ugu fikirin.
To swim? Let's go swimming.
The survival suit. Minus 20 زي البطة.
Bal eeg, waxaan joognaa dusha sare ee markabka. Waxaad ku noolaan kartaa 6 saacadood biyahan barafka ah. Dharkan waxaa lagu sameeyey Thailand. Xitaa anigu ma dareemayo biyaha. Sidaas ayaad u sabaynaysaa. Hadda waxaan bilaaban doonnaa dalxiiskii. Waxaan qaadan doonnaa saacado iyo bar oo dalxiis ah oon ku dhex mari doonno kaymaha. Waxaad dareemaysaa sidii inaad filim ku jirto oo kale.
ما فيش. زي سيبيريا.
Finland waa xubin ka tirsan Midowga Yurub, lacagtooduna waa Euro. Luqadooda rasmiga ahi waa Finnish, luqadooda labaadna waa Swedish. Safarkeena dhanka waqooyi ee Lapland wuu dhammaaday. Hadda waxaan u duulaynaa koonfurta. Safar qaatay hal saac keliya, waxaan soo gaarnay caasimadda dalka Helsinki. Waxaan joognay Lapland ee waqooyiga dalka. Hadda waxaan joognaa koonfur. Dalkan waxa uu ka mid yahay dalalka ugu farxadda badan caalamka. Lambarka koowaad ayay caalamka kaga jiraan. Dabcan, heerka walwalkuna sidoo kale waa mid sarreeya, balse waxay ugu magac dareen farxad. Waa sababta la xiriirta tayada nolosha, waxbarashada, mushaharka iyo daryeelka caafimaadka. Kala sarreynta waxaa lagu saleeyaa heerka qanacsanaanta nolosha. Waxaa ka mid ah musuqmaasuq la'aanta, xorriyadda go'aan qaadashada nolosha. Celceliska cimriga dadku wuxuu gaaraa 82 sano. Taageerada bulshada waxay ka qayb qaadataa wax soo saarka guud ee qofkiiba. Hadda waxaan dul joognaa sunnooyinka furan. Soo sax maahan? Waa sunnadii furnayd ee ku taallay bartamaha badda Helsinki. Kaasi ma gurigii madaxweynaha?
First, yeah, that first one. Yeah.
Okay, 50 meters.
We are like 50 meters from President's house. Yeah. Welcome to Finland.
Imise sunno ayaa ku taalla Finland? Waa ilaa 5 milyan.
Out in every people's house.
So 5 million maybe.
Yeah.
5 million sauna in Finland.
Magacaa?
Elena.
Ilen ayaana kala tusi doonta halkan. Waa sunnada furan.
Meel kastoo caalamka ka mid ah kuma arkaysid. Dalkan ayaa hindisay suunada. Halkan ayay ka bilaabanaysaa. Sidan ayay ula macaamilaan cimilada qabow. Waxay joogaan suunada.
That is 27.
Balse waa mid aad u kulul. Qiiq baa ka soo baxaya.
Because air is so cold.
Halkani waa baraakadii dabaasha. Heerkulka baraakadani waa 27 digrii. Waxaad aadi kartaa marka hore suunada, kadibna waxaad dib ugu soo laaban kartaa dabaasha. Tani ma aha mid kulul, sababtoo ah heerkulkeedu waa 27 digrii, balse heerkulka suunadu waa 90 digrii. Waxay igula talinaysaa inaan isbuucii isticmaalo suunada afar jeer. Dabayaaqadii 1990-meeyadii, dunida oo dhan waxay Finland ku taqaanay shirkadda Nokia. Waxay ahayd bilowgii 2000 markii ay kasbatay sumcad caalami ah. Ma ogtahay in saamiga suuqa caalamiga ee Nokia uu ka badnaa 40%? Waxa uu Finland uga ahaa dhaqaalaha gudaha 25%. Bal qiyaas, dhaqaalaha Finland waxa uu ku tiirsanaa Nokia. Tani waa shirkaddii Nokia. Bal eeg, ma xasuusataa ka hor intaysan telefoonnada iPhone-ku ay meesha ka tuurin Nokia sannaddii 2007-dii? Halkee bay ka soo ifbaxday Nokia? Waxay ka soo ifbaxday magaalada Nokia ee ku yaalla webiga Nokia. Waxay jab weyn kala kulantay Apple sannaddii 2007-dii markii Apple ay soo saartay telefoonnadii shaashadda ahaa, taasoo beddeshay isgaarsiinta caalamiga ah. Laga soo bilaabo xilligaas, iPhone waxa uu ka tuuray Nokia kursiga boqortooyada.
And just make a giant screen.
Wuxuuna Nokia ka dhigay mid uu wakhtigiisii soo dhammaaday. Inkastoo Nokia ay maamuleysay suuqa, laakiin ma aysan rumaysan isbeddelka, mana la jaanqaadin horumarka socda.
Introduce the iconic Nokia 3310.
We asked what is the most iconic device that you have ever seen from Nokia, and we thought that, no, why not? Let's have some fun, and we created this device for the consumer.
Ilaa laga soo gaaray 2013-kii, markii ay shirkadda Microsoft ay la wareegtay Nokia, iibsatayna qalabkeedii iyo adeeggeedii. Finland waxay xuduud dheer la leedahay Ruushka, waana in ka badan 1300 oo kiilomitir. Caasimadda dalkuna wuxuu aad ugu dhow yahay xuduudkaas, balse miyay Finland diyaar u tahay dagaal nukliyeer? Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ka cajabiyey, like waynoo muhiim. Haddaad nagu cusubtahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo, fi amaanillaah.